Cawada ceymisaa jire, cawada yaa ku ceemihaa, cawada suuqaa jire, cawada yaa ku ceemihaa. Assalaamu calaykum. Ugu horeen asxaabay, waa idin salaamay, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha. Liverpool oo suuqa kala iibsiga gilgilayso, Alexander Isak oo kusii dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maxaa laga yiri suuqa kala iibsiga iyo waxyaaba kale? Kooxda xitaa way ku jirtaa meesha ka iloobin Manchester United, Real Madrid, Barcelona, xataa Chelsea, Liverpool ha ka reebin. Yaa waagii barya kabaka werir wewasooriya, waagii barya kabaka Isaaq waa kanaahe. Saacadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal taageerayaashooda ayaa waxay dhahayeen: "Waxaan rabnaa Alexander Isak inaan noo keento ninka Victor Gyökeres ah, ma rabnay, naga daaya." Yaa taageerayaasha ayaa waxay codsadeen Alexander Isak in la keeno. Mid baa wuxuu yiri xitaa Victor Gyökeres halka yacni inaa keentiin asagoo noo ciyaarin, yaa Newcastle siiya xitaa 50 milyan ugu dara ee nooga soo qaada Isak. Yaa Liverpool ayaa waxaa la sheegayaa Alexander Isak inay ku dhowdahay, asigana oo rabo kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ku biro. Haddii Alexander Isak uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, yaa Premier League idin waa loo baqaa. Allahu akbar! Yaa Isak oo da'ayo iyo Liverpool oo da'ayso iyo Isaaqoo madax badan iyo Liverpool banoonigeeda aan ka saayay, walle haddii is helaan reer Premier League, yani reer Premier League iska baxa. Yaa Premier Leaguegaas walle waa loo sabraa, waa loo sabraa. Magaca Ilaah, magaca Rasuul, lagu kala tagaa. Kaas waa lagu kala tagaa. Ha inkastoo waxaan banooni oo yahay oo banooniga la iska aariyay iska dhib badan yahay. Yaa anagoo dhehayna xitaa sanadkii lasoo dhaafay Real Madrid waaweynka waa yeelay Mbappe iyo balaya la keenay si la iskaga celin rabaa ee Isaaq iyo balaayo hadda noo sheegsheegaya maaho, wax walbaa dhici karo. Yaa Alexander Isak marka waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadanba inuu ka soo dego Anfield. Horta Newcastle nimanka la yidhaha aad bay u ceeboobeen, aad bay u ceeboobeen saacadihii ugu dambeeyay markay dhahayeen Isaaq waa xanuunsan yahay, Isaaq saan waaya. Asaa soo hadla, wuxuu taagan yahay: "Ani wax aan xanuunsana habeeraatee malaha, kooxda inaan ka baxaa rabaa, ifasaxa." War ninkan xataa waxaa la leeyahay Real Madrid, Chelsea, Manchester United, Arsenal ilaa ay Liverpool aad doonayaan, laakiin Alexander Isak kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku dhadhow. 125 milyan ayay miiska saareen oo waxay leeyihiin ciyaaryahanka anagoo kaliya naga iibiya. Newcastlena waa indhay tagto, waxay taagan tahay: "War ninkan waaba socoyaahi, yaa ninkii Sesko ahaa aan magaalada ka doonano." Marka marba haddii Newcastle Sesko magaalada ay ka doonatay, maxaa yaalahi? Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryaankii la soo wareegtay Nketiah ayaa la wareystay, maadaama uu sheegay Premier League inuu yahay markiisa ugu horeysa oo ka ciyaarayo. War horta ninkan ani waan aaminsana, laakiin ninkan maalintuu Isaaq ku yimaado gudkiisa biyu soo galaya, geedley caadi uu ka naqanaa. Ninkii Nunes ahayn haba sheeginba. Wallaahi billahi talaa waraa jiri doona weeshka laha yira markaa maqri jira saanle waa ninka wuxuu is dhahay Newcastle macnaha Isaaq ma soo deynayaan, adaa meesha deeq ka naqanaysa, laakiin maxay kugu talaa ka xaxaabiye nimanka yacni Frankfurt la yidhaaho lacag bay ka sameeyeen ciyaaryahankan. 2024-kii waxay ku soo iibsadeen 16 milyan oo keliya, laakiin haddeerta Liverpool waxay ka siiyeen 95 milyan lacag ah. Waa ware, war dhaqaalo waaye, dhaqaala laga sameeyey Liverpool. Yaa war Liverpool dhaqaala laga sameeyey. War Frankfurt caadi ma ahan. War kooxdan reer Jarmal gacanaa idiin taag aniga. War ciyaartooy fara badan oo dhaqaale ka sameeyeenna waa arkay. Xitaa saacadihii ugu dambeeyay ninkan tababarka ay wuxuu ku kulmeen ninka Saalax ahaa. Saalax horta ninka korkor nuu fiiriyo, wuxuu yiri: "Waa iga dheertaa xariifo, maba umaleeyay inaa iga dheertaabe." Saalax waxaa la fiiri, war waa gaabantaa geedi oo Fircoonka walaalkiisa yaa soo jiirayaa layidhi brother. Waryaa Saalax waa iska qosliye u taagay. Marka tababarkii ay isku qabteen, intaas waa iska kaftan, odag waa laga dheeryahay. Yaa ar Nketiah seasonka soo socota taageer Liverpool indhaha ku haya, indhaha ku haya, wuxuu idin soo wado iyo wegiyaa weyn. Horta ninkan waa aaminsanahay, ninkan weeraryahan waaye, waa iska roon yahay, laakiin waa iska weeraryahan dabaaleed. Yaa weeraryahan galab galab waaye, haa weeraryahan galab galab waaye. 14 gol iyo waxyaaba noocaas waa ka helaysiin iyo ka badan. Dhanka kale taageerayaasha Liverpool ayaa waxaaba la sheegaba 25,000 oo taageerayaal inay soo xaadireen tababarka kooxda bes. Waa ware ahla isku dheela waaye. Yaa Saalax u dhiib, hebelow u dhiib, besle maa loo soo xaadire yaa oo xataa ciyaar ma ahan. Hee Liverpool warkiina waa cad yahaye, waxaa soo wadin iwigaa weyn. Liverpool ma la isku dheeldheelaa, ma la isku dheeldheelaa, mase macnaha jeynaha aadeyno waxaa dhan jeynaha waa macnaha yaa nimanka jeyna jiraan ile ciyaartu indha yaraa meesha isku soo wada shubtay. Ilaan indha yar waa badan yihiin, indha yar igaba half bilyan naga daayaniyo adduunka dhanba nus nus iga qaateene. Yaa Liverpool oo Saalax iyo Isaaq iyo Nketiah iyo adduun kugu heshay, xataa haddii lagu soo daro ninkii Rodrigo ahaa, ka waranhe? Allah, walle weeraa jiri doona wiishka hayeero. Ani Liverpooley, Liverpooley, waa idin baqaane. Liverpool ana waa idinka baqo, waxaa soo wadi ma aqaano. Yaa dhanka kale suuqa haddaan fiirino, nimankii Arsenal oo saacadii ugu dambeeyay Victor Gyökeres nacay. Haa, marka hore way u oy jireen, anaga Victor Gyökeres rabnaa, ninaa asiga ahayn ma rabno, hala keeno. Maxaa waaye, Fabrizio Romano waa ku dhawaaqi la'yahay. Babababababa, Arsenal maxaa ku dhacay? Ciyaaryahanka waa noo keeni la'yihiin. Anaga meed maa naqanay, ficintaa ciyaartooyga qaadanayaan, weeriyaan la'aanaa nahay, Arteta kooxda laga buriyo. Maxay kugu taalaahay? Ninkii waa la keena ma aho. Maanta la raba tijaabis caafimaad inuu maro. Suuqa kala iibsiga film waxay igu soo galeen social mediaha. Yaa niyow, annaga ninkan macnaha Victor Gyökeres ma rabno. Horyaalka Portugal wuxuu ka dhaliyay 97 gool, mana anfacayo. Horyaalka Portugiiska le waayda oo yaa iska macquula, iska easy. Maya, maya dheheen. Calaa kulli xaal, kaxaa xaawihe ha Isaaqa doodoonaysa waa kan Victor Gyökeres. Kooxdu waxay shaacisay lambarka 14 inay sii doonto xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Lambarkiisa Thierry Henry ayaa farta laga saaray ciyaaryahanka. Marka waxaa la yidhi ebelba Maduugi aa nacayseene, Maduukini ma nacay, hadda Victor Gyökeres ma nici karaan abtihaa. Ciyaaryahanka Arsenal ka mid noqda, ama ku naca ama ku jeclaada layidhi, ka xaaxaawiyahe idinka idin hortaalaa. Marka taageerayaasha Arsenalow, ciyaaryahankiina u sabra. 97 gool dhaliyow, goolal fara badan waa idiin sii doonaaye, u sabra. Xitaa yani macalinkooda Arteta saacadihii ugu dambeeyay waa baqaya, wuxuu dhahay horyaalkan sideed kooxood oo ka dhexeeya. Hahey, aan hadhowti yaa laygu dhiiqoobin, yaa laygu dhiiqoobin, yaa lay dhihin Arteta weeryaana keentay, maxaa u qaadi weysay? Meesha waa laysku yimid u taga keligii El Clasico iyo nooteenada cusub ee El Clasico lagu arki doono Mbappe iyo Lamine Yamal, labada nooteen ee ugu cusub labada kooxba. Yaa Real Madrid to Barcelona, here we go. Nooteen, nooteen El Clasico kulanka ugu horeeya waxaa lagu ciyaari doonaa Santiago Bernabeu. Yaa Yamal iyo ninka la yidhaah Mbappe oo lambar 10 wataan ayaa iska hor imaan doona markii ugu horeysay. Mbappe oo doonayo kulankiisa ugu horeeya asigoo maaliyadda Real Madrid xiran iyo number 10 xiran inuu ka badiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa wareeya. Lamine Yamal oo doonaya Mbappe guuldarada inuu kusii wado. Yaa waa arki doonaa marka labadooda yaa seasonka soo aadan lambar 10-ada kuwa raaxaysan doono. Horta aniga ninka la yidhaha Mbappe waa aaminsanahay, inkastoo Lamine Yamal galab galab uu yahay. Yaa been idin sheegi maan, Lamine Yamal shaxshaaxow iyo naasnaasow iyo balaayo ka bixi la'yahay, laakiin ninkan naag iyo waxaas looma sheegato, waa shaqaysaha ninkan. Ninkan 40-kiisa gool waa xiraa. Yarar Barcelona, Yamal taagtaago wadaa. Saacadihii ugu dambeeyay nootan ayaa waxaa looga qaaday ninkii Luka Modric ahaa oo kooxda macsalaabeeyey. Waa yeelkii gaamuray ee Luka Modric, xidigii hore ee Real Madrid ayaa lambar 10 looga qaaday maadaama kooxda ka baxay. Dhanka kale, isla Madrid aan ku jirnaa, suuqeeda haddii aan fiirino, ciyaaryaankii weynaa ee Rodri ayay waxay dhaheen 100 milyan ayaa miiska saaraynaa. Ballon d'Or winnerka ah yaa ee hadda uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa la sheegay in Real Madrid ku qiimeysa lacag gaaraysa 100 milyan, inkastoo ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay diidayso, ay leedahay annaga ciyaaryahanka ma dhiibayno oo anagaaba u baahanba. Pep Guardiola warkiisa waa cad yahay. Yaa war ninkaan oo kale yaa dayi karo Manchester City? Ninkan waa u hidsa ma waa u sii hidsa weliba. War season dhan iska dumeyn, season dhan ee iska dumeyn. Marka Real Madrid ee ciyaaryahanka hadduu asiga idin jeclaado oo idin soo cararo, bas waa. Waryaha Riyaashii sanadkii soo dhaaf ninkan xumaysay maadaama Ballon d'Or qaadaya ee meesha imaa weysay. Haddoo dhaho Real aan ku biiraa, Manchester City oo maanta kacsan oo koox weynaan ka tega haddoo dhaho, walle ciyaartooyda Yurub oo dhan waa loo baqaa markaas. Yaa ciyaartooyda Yurub oo dhan waa loo baqaa ninkan maadaama maanta Ballon d'Or winner yahay. Haddii oo dalbada Real Madrid, wala ciyaartooyda loo baqaa. Yaa isla Real aan ku jirnaa, ninkii Endrick ah waxay taagan yihiin waa iska fasaxaynaa cunugan ama ahaan ku fasaxaynaa. Ha cunugan oo kursiga keedka ku gaamura baryahan, waxay leeyihiin koobka adduunkaa soo socdo ciyaaryahanka, marka anaga inaan bahdilna ma rabno, waa fasaxaynaa, ama ahaan ku fasaxaynaa, inaan iska dheerayna xitaa ma rabnay taagan yihiin. Marka baryaa lagu faka karaa odaga waxay dhaheen ama ahaan ku diraynaa meelahan iska soo warwareego. Marka waxoogaa soo weynaado annagaa soo qaadahayno.
Waayahay, dhanka kale haddii aan yahay dariskooda fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo saacadii ugu dambeeyay soo bandhigtay ninkii Rashford ahaa. Yaa Rashford ayaa saaka wuxuu ka qayb galay tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kadibna ciyaartooyda Barcelona ayaa waxay bilaabeen ninkii inay ku dhaga hadlaan. Anaga Rashford noola keenay, weli misaan sugayna camal caa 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 iyo yaa iyo Rashford madaxa dhulka aadina la arkay. Waayahay, macnaha misla qabsan doonaan inkastoo lambarka Thierry Henry la siiyey ninkan. Yaa waa yeelkii weynaa ee kooxda Barcelona ayaa lambarkiisa lagu taakeeyey. Marka horta Rashford namiyahow horta ma iska xumo. Ani ahaan waxaan qabaa Rashford ma xumo. Haa, Rashford wuxuu u baahan yahay bas in la totoosiyo, la habeeyo, la qurxiyo. Inkastoo meeshan Keedley uu ka yahay, Thierry Henry naftigiisa markuu imaanaya meeshan Keedley uu ka ahaa, booskiis waa dhacsay. Marka ninkan ma laga yaabaa booskiisa inuu ka dhacsado kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Xitaa madaxweynihiisii yaa waxaan arkaya saacadii ugu dambeysay inuu dhahayaba ninkan Manchester United wuu jecel yahay. Wuxuu ii sheegay saacadii ugu dambeeyey markii hotelka aan ku kulannay inuu aad u jeclaa inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester weligiis inuu usii ciyaaro. Marka xaaladdaas sidaa iska dhigtay, yani yaa xaaladda amaanta saan ka dhigtay. Aniga odag waxaan taaganahay bentiis waa baraada ninkan, yani seasonka soo aada magadarabiyo Manchester uu ku celi rabaa. Marka wuxuu is leeyahay kooxdiisa hore ha ku dirin. Haddaa kooxdiisa hore maanta jeclaysiiso, beri markuu kaa tagaayo, yacni markaa qaado weyso, aad dhahda ninkiin waa kana, waa idin soo celiyay, ka qaata, si yani si tartiiba si ay kaaga qaataan. Marka ha ka baqin, ha ka baqin ninkaa aad mishaarkiisa laasii. Marka seasonka soo aadana dee Manchester aa dhahdin yaa ninkan waa idin soo celina, idinkama rabnay, qaata. Manchester waa iska diray, kan waa iska diray, ha ka baqina. Marka waa iska dire. Waayahay, haddii wararka kale aan sii fiirinin, kooxda Tottenham ayaa waxaa lagu arkayba afar Son yaa Son Maddison iyo Johnson iyo John Hin iyo yaa iyo Richarlison iyo marka afar ciyaartoy oo wada Son ah alla arkaba. Yaa war waxaa la yidhi waxaan wada soonada waxay ahaayeen aday kugu taalaa Tottenham saaxib. Tottenham maxay taagan tahay? Aday kugu taalaa wixii Son anaa soo xaabsaday. Haa yaa indhaha iga daydiina ama iisoo dhawaataana. Dhanka kale haddii suuqa aan sii fiirino, kooxda Chelsea ahaydna ciyaaryahan Xavi Simons weli indhaha ayay ku hayaan oo waxay taagan yihiin ciyaaryahanka anagaa soo qaadahayno. Xavi Simonsna wuxuu taagan yahay aniga meel aan Chelsea ahayn uma socdo, kabahaygana ma dhigi doono. Marka ciyaaryahankan kooxda Chelsea oo indhaha u taagtaagaya wuxuu taagan yahay waa Chelseayoobay sacdan laga bilaabo. Marka Chelsea oo Xavi Simons ku heshay horyaalka wale waa kacsan yahay. Pedro Neto yaa João Pedro, Palmer, balaayo dhan aba aba iyo Manchester yaahe Mbeumo iyo hadduu soo qaadatay. Marka Manchester maadaama Mbeumo iyo Cunha ay soo qaadatay, saacadihii ugu dambeeyay macalinka wuxuu sheegay iyo taageerayaasha in Garnacho kooxda laga burin doono oo kooxda laga burihayaba. Ha maadaama Garnacho oo yacni u hambaliyey ninkii Rashford ahayba, taageerayaasha waxay taagan yihiin ninkan kooxda inuu hadda kusii sugnaado qaladeeba ku taaba qalad, markaan laga fasaxo. Macalinkana wuxuu taagan yahay ani Mbeumo keensaday iyo Cunha, Garnacho waxaas ma u baahni. Ninkii Sancho ahaana wuxuu taagan yahay aniga Mbeumo iyo Cunha booskeyga waa kula tartamaa oo booskeyga waa dhacsanaa. Waayahay, haddii muuqaalka intaan soo gaarto baraada yaa ama sisterey, muuqaalka share garee oo like garey, asxaabtaada la wadaag, subscribe-kana hanaga iloobin. Aad baad u mahadsantihiin. Tanay kulan damban waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo waa anigoo ah Ilyaas Xasan Ibraahim. Waxaa idin leeyahay tan iyo kulan dambo sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.